Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo saaka kaga ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaynay soo gaadheen magaalada xadaaradda iyo ilbaxnimada Somaliland ee magaalo xeebeedka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaanu soo gaadhin magaalada Berbera waxaa soo dhoweyn heel sara kala kulmeen dadweynaha aad u tiro badan oo ka kala tirsan deegaanada Dacarbuuq iyo Abdaal iyo deegaanada kale ee hoos yimaada degmooyinka Mandheera iyo Laasgeel. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu soo gaadhay kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil ku soo dhoweeyey kumanaan kun oo ka tirsan shacabka reer Berbera oo wejiyadooda ay ka muuqatay xamaasadda iyo taageernimada madaxweynaha Somaliland, kuwaasoo sita astaanta qaranka Somaliland iyo caleemo qoyan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Berbera, iyadoo wadooyinka ilaa madaxtooyada uu ka galayo afaafkeeda ay buuxeen dadweyne aad u tiro badan oo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Berbera, hay'adda dekedaha Somaliland, wasaaradaha kala duwan ee ugu sarreyso waxbarashada iyo caafimaadka, qaybaha kala duwan ee wasaaradaha iyo dadweynaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Berbera. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu socod luga ku soo maray wadooyinka lulawlawa magaalada Berbera, kuwaasoo ay soo buuxdhaafiyeen dadweynaha kala duwan ee magaalada Berbera, kuwaasoo ku dhawaaqay halkudhigyo ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha Somaliland, sarena u qaadaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland markuu galay xarunta madaxtooyada magaalada Berbera, waxaa safarkiisan ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, isagoo u mahadnaqay taageerayaashii tirada badan ee soo buuxdhaafiyey soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland.
Waxaan aad uga mahad celinayaa halkan dhammaan dadweynaha sharafta leh ee caaqilada leh ee sulaadiinta leh ee dhallinyarada leh ee haweenweynaha leh ee nala soo dhoweeyey een isku dareenka nahay ee madaxweynahooda kalgacalka ay u qabaan awgood xalay oo dhan u soo jeeday oo seexanin. Dhammaantood waan u mahad celinayaa inay madaxweynaha nala soo dhoweeyaan dhammaan tuulooyinka, degmooyinka intii aanu saaka soo marnay oo meel walba ay boqolaal qof u diyaar ahaayeen. Bahda saxaafaddana waan mahad celinayaa. Soo dhoweyntii iminka waynu soo gebagabaynay. Waxa weeyaan madaxweynuhu howlihiisa kale ayaynu qabsan doonnaa haddii la haydhaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.